Waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha kheyrka jecel, maantii alyowm alisniin waa 28 bish saddexaad 2022. Kheyr Allah siiyo walaal ahlul kheyr ah. Markay aragtay gabadhan yar xanuunsan, waxay ugu soo talgashay lacag dhan $100. Kheyr Allah siiya Allah, insha Allah. Walaashayna Ilaahay miisaankeeda aakhir Allah u saaro. Qof walba kheyrka jecelna, insha Allahu tacaala. Waa kan walaashayda, waa itusi taabsiye lacagta xalitaaj aa kusoo diraysay, $100-kii waa kan, insha Allah. Maantay tahay alyowm alisniin, waa kan. Kheyr Allah siiyo. Xagul Ramadaanka waa kan oo loo soo diray walaashayna gabadhan yar xanuunsan, insha Allahu tacaala. Qof walba caawin kara inuu soo caawiyaan jecelnahay. Nambarkeedana shaashadan soo saari doonaa, insha Allah. Waxaan ila socda walaalkayga Saciid, walaalkay Cabdiqani Abuukar Macalin, cameraman Deeq Dayman kama maqan, insha Allah. Waad dareemi kartiin aan u malaynaa, maanta qof walbuu jecel yahay inuu gurigiisa ku nasto. Maanta waxaan ku aragnay meel oo kaalin shidaal ah ay ku nasanaysay bacdu duhur inta iska imaada ya xanuunaan la socon waayay dhahday. Meeshan idoo ku nasanaysa Banaadiraan jooga ay dhahday. Banaadiraan ugu imaanay. Haddana waxaan taaganaa waqti xaadirkan Banaadir. Kheyr Allah siiyo walaasha soo baxsatay, Ilaahay owlaadeeda baar Allah ugu dhigo. Waa kana walaasheeda itusi taabsii. Maamadana waatan lacagteeda waa haystaa, insha Allah. Iyadaan haddana ku wareejin doonaa, insha Allah.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aniga Xaawo Cabdiqaadir Xasan oo gabadha eedadeedan ahay. Walaalahay waxay $100-ka oo gabadha soo dhibtay walaashay ah waa haystaa, gacanta iga saaran, waa igu soo siiyey. Gabadhan walaashay ii soo dhibtay, kheyr Allah siiyo, oolaadeeda baar Allah uga dhigo, cimri dheer cibaadana Allah siiyo walaashay. Waana siiyey. Walaalahay Soomaaliyeed waa ii keeneen, kheyr Allah siiyo iyagana, cimri dheer cibaadana Allah siiyo. Nambarkayga furaa 5932469. Aniga hadal xoog lama hadli kari, feeriyaa laygu taaganya, nawar aaguyaal, gabadha ata ma qaadi kari.
Insha Allahu tacaala, saad arkaysiin, walaalkayga Saacidna waa kan, walaalkay Cabdiqani Saacid, soo dhawow.
Waa dhawaay. Ummadda muslimiinta meel walbay joogaan waa ku mahadsantihiin. Hooyo ayadoo waddo socoto kuleel way la harsaweysay, waxay soo imaaday meel kaalin lagu shidaal lagu galayo ayay ku nasatay. Meeshaas ayay waxaan dhahday noogu imow. Marka hooyada muxsiniinta soo dhiibatay, kheyr Allah ku siiyo. Sadaqadaa baxsatay mid ka badan Ilaahay ha ku siiyo. Maanta waa ka farxisay hooyo, bil Ramadaan ayadoo soo dhow ayaa ka farxisay. Marka insha Allah hooyana dhibaatooyin badana iska sheeganaysaa. Marka TV Abuukar Baaxamiish, adigana dadaalkaa wada waa ku faraxsanahay. Mar walba waxaa ku dhihi lahay sii soco. Haddana waxaa nala jooga walaalkii Cabdiqani ayaa kusoo dhaweynaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaa naga daawanaysaan waa TV Abuukar Baaxamiish. Haddaan nugu cusubta waan kusoo dhaweynayna, haddaan nala jirtana waan ku jecelnahay, daawashada dhiirigelinaya inoo tahay. Maanta ee tahay yowm isniin, waxaan soo gaarsiinay maamadii gabadha yar xanuunsaneed haysay. Allah u caafiyo. Inta ummadda muslimiin oo meel walba joogtana Allah caafiyo, inta wax soo dhiibatana bedelkooda Allah siiyo. Sii sheergaraya sidii ku arkaan walaalo kale oo muxsiniina. Maanta ee tahay yowm isniin waxaan soo gaarsiinay lacag $100 gabadha walaasha dibadda jirta. Meeshaa kasoo bixiso badan oo barakale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatu. Insha Allah qof walba caawin karo, nambarkeedana waa kusoo qoraynaa, waa ujeediinaan u malaynaa. Qoraxsay u kulushahay, Maars ayaa lagu jiraa. Qof walba soo caawin karo, kusoo saacidi karo, insha Allah inuu kusoo saacido. Waa maqlaysay, haddaan hurdo wax yahaynay malahanay leedahay. Mar walba daraadna waa aragteen raashinka markaan u geynaynay oon gurigeed aan ku booqanaynay, raashinka aan u geynay guriga ay degneed ya. Insha Allah qof walba soo saacidi karo inuu soo saacidaan jecelnaa bulshooyinta Soomaaliyeed. Intaasaan iga codsanaynaa. Jazaaka Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.